Kadib markii uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Jarmalka, ayuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Arbacadii shalay ka sanqadhiyey in Israa'iil iyadoo ay qaadan doonto go'aanadeeda ku aadan sida ay isu difaacayso. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalalka reer galbeedka, gaar ahaana kuwa xulafada la Israa'iil, ay ku cadaadinayaan in xukuumadda Tel Aviv ay isxakamayso oo aysan ka jawaabin weerarkii ay dhowaan kala kulantay Iiraan. Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa dhammaantood ku dhawaaqay qorshayaal ay ku saarayaan cunaqabatayn hor leh. Arrintaasi ayaa loo arkaa mid ay reer galbeedku oo ku direen fariin ah in Israa'iil aysan ka aargudan karin Iiraan. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay inuu u mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka iyo dhiggiisa Ingiriiska David Cameron taageerada ay u muujiyeen, balse uu caddeeyey in Israa'iil iyadu ay qaadanayso go'aanadeeda ay isku difaacayso. Dhanka kale, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa Arbacadii sheegay inuu gantaallo ku weeraray saldhig militari oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 14 askari. Ururka Xisbullah ayaa waxay weerarkaasi ku sheegeen mid ay ugu aargudayeen duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ku bartilmaameedsadeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah.